Xogayaha arrimaha dibadda urur siyaasadeedka Kaah, aqoon-yahan Mukhtaar Maxamed Xasan ayaa socdaalo qaatay maalmo ku maray deegaanada koonfurta iyo waqooyiga Gabiley si uu wacyigelin ballaadhan ugu sameeyo in kalkani si wadajir ah xisbi qaran looga dhigo urur siyaasadeedka Kaah oo uu hogaamiyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Wacyigelintani ballaadhan ee uu ku sameynayay deegaanada uu marayay ayaa maanta waxaa wafdigani uu hogaaminaya gaadheen deegaanada Ijiwaaji, Gogeysa, Caratuulka iyo Gogeysaha Sare. Ugu horeynba deegaanka Caratuulka ayay wafdigani barbilowgii ka bilaabeen, waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Brofeseerka aan wadnana magaciisu waa Mukhtaar Maxamed Xasan Xaddi. Waad maqash, waad garanaysaan. Waa nin hay-adaha u soo shaqeeyey, waana siyaasigii guud ee reerka beelahan halka degan. Waxa weeyaan waxaa ordayana nin waliba ninkiisuu soo saaraya. Urur hebleeyaan ku jiraa haddaad maqasho, inan baa la eeganaya. Soo had garatay maaha? Lambarka labaadeed ku ridaysaan waa lambar 6. Maad fahanteen? Dee waxa fiican inaad ka soo dhalaashaan Gabiiley ilaa beelahan aanu marnay dhammaanna waxay isku raacsan yihiin ururkaa Kaah bay isku raacsan yihiin.
Marka xiga inaynu ururkaasi soo saarno ayaynu inoo ballana. Dadweynahan meesha iskugu yimid inaynu ururkaas soo saarno inoo ballana, diyaarna aanu u nahay. Markaa waxaan doonaynaa inaynu ururkaasi si fiican u soo saarno inoo ballana.
Nin waliba ninkiisa ayuu dhisaya. Annagu maanta waxaanu idiin wadnaa Mukhtaar Maxamed Xasan Xaddi ayaanu idiin wadnaa, oo hadday tahay tolweynaha reer Dalal iyo hadday beeshan tahay iyo hadday mincaadda tahay, min Gabiley tahay, wuxuu taray ay ka muuqato maanta Gabiley. Dadkii uu shaqo geeyey, dadkii ay dhaleen ay maanta ay ka muuqato. Nin waxtar leh, nin waxtar leh ayaanu idiin wadnaa. Wuxuu maanta hormood u yahay uu wadaa isagu ururka Kaah. Codka nambarka loogu codaynayaana waa nambarka 6aad.
Ururada qabyaalad baanu kuugu codaynaynaa, waayo doorashadii qabyaalad la geliyo. Annaga halka inankaygu ku jiro unbaa dee wax noo ah.
Kaah baan ugu riday.
Kaah baan ugu ridaynaa. Waxa weeye waan ku soo dhowaynaynaa, waananu kuu codaynaynaa. Reerkani waa reerkaagii, waa raaskaagii. Mukhtaar, ku soo dhowow baan ku leenahay.
Waxaan u soconnaa maanta ee ugu weyni waxa weeyaan doorashaa la gelayaa, ay berri inooga hadhay oo saa daba la gelayo. Doorashada waa xuquuq uu qofku leeyahay muwaadinku. Qof kastaa kaadh buu haystaa, soo maa ku codayo. Kaadhkaa qofku wuxuu ku dooranayaa ciddii ku mateli lahayd siyaasadda, ciddii berri ka maalin uu la xisaabtami lahaa markaad waxbarasho u baahato, markaad caafimaad u baahato, markaad biyo u baahato. Anigu sidaa laydiin sheegay, waxaan hay-adahan ka shaqayn jiray, nin iska shaqaystaan ahaa, laakiin markaan arkay xaaladaha dadkeenu ku nool yihiin iyo sida loogu baahan yahay dadkii aqoonta lahaa inay soo galaan siyaasadda, ayaa igu soo dhiirigelisay. Cidda aan rabay inaan matalaana waa idinka, ciddaan u galay siyaasadduna waa idinka, cidda aan hadhow rabo inaan wax u qabtaana waa idinka. Anigu anigoo ku jirin siyaasadda oo mas-uuliyad reerku leeyahaynin baan aaminsanahay inaan reerka wax badan taray intii karaankayga ah, oo adeegyada asaasiga ee bulshada aan wax badan ka qabtay. Maanta marka waxaan idinku imi anigoo ka duwan sidii hore ee aan ahaan jiro, hadda siyaasi ah oo codkiina rabaa. Cidda aan raba inay garab istaagtaana waa idinka. Ururkaa Kaah baan anigu ka mid ahay. Kaah wuxuu rabaa inuu noqdo urur xisbi soo baxa. Somaliland waa laga wada taageersan yahay, taageero fiican buu haystaa, laakiin degaankayga aniga qiimo gaar ayuu igu fadhiyaa in dadkaygu i raacaan.
Intaasi kadib waxay uga sii gudbeen deegaanka Ijiwaaji oo ka tirsan deegaanka Botor, waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Aanu u wadnaa uu hormood ka yahay waa madaxweyne soo socda oo aanu doonayno inuu dalkan maanta hogaamiyo ayaanu doonaynaa. Wuxuu wadaa maanta urur siyaasadeedka Kaah. Annagu maanta cod madaxweyne idinkama doonayno, laakiin waxaanu idinka doonaynaa codka ururka ayaanu idinka doonaynaa inuu xisbi aad naga dhigtaan ayaan doonaynaa. Nin waliba reerkiisa ayuu karaamo ku leeyahay. Halkaa shalay innii baynu ka doorannay. Haddii maanta canaantaa aanu leenahay aanu dib idinku soo noqon weynayna waan leenahay, laakiin raggii hore loo doortay baa leh ee maayarkiyo inni ay kow ka yihiin, laakiin annaku ma lihin, annaka welina lama dooran. Maantase waxaad annaku aanu wadnaa nin aad la xisaabtamaysaan ood abti iyo adeer iyo ilmaadeer iyo ilmaabtibatihiin baanu wadnaa, oo deegaankan u dhashay oo codka maanta xaq ugu leh in deegaankani maanta u codeeyo ayaanu wadnaa. Annakuna aanu tolkii guud ee reer Dalalnahay oo aanu u codaynano, oonu Gabiley uga codaynano, oonu Bataro uga codaynano, oo godka carrada uga codaynano. Codka maanta aanu idinka doonaynaana codka ururka, urur siyaasadeedka Kaah.
Waxaa loogu codaynayaa nambarka lixaad.
Waxa weeyaan Mukhtaar Maxamed Xasan Xadi waa waxa weeyaan brofeseerka, waxa weeyaan ururka wuxuu ka yahay. Haddaan taageernana wuu soo baxayaa, waynu la xisaabtami doonaa. Hebelo waataan ku doorannay, maxaad nagu soo celisaan odhan doonaa. Dee haddaynu dooran weynana weligeenba waynu maxaan waa isla fadhinaye, waynu wada fadhiisanuun. Soo xadgaratay maaha.
Waxaan kuu ballan qaadaynaa, adeer oo awow, inaannu codkaaga ku siino.
Intaasi kadib waxay u kici timeen Gogeysada Sare oo ka mid ah deegaanada gobolka, waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Laakiin 10-ka xisbi innagu inaan da'yar oo siyaasaddiisa iyo mustaqbalkiisa iyo wixiisaba u da'yar oo shaqo fiican hay-adeedo fiican hayey oo hore u soo shaqeeyey oo deegaanka wax taray oo waxtarkiisa la taaban karo, waa nin da'yar. Kolkuu tiisii hantay wuxuu haddana isku dayaya inuu dhulkii tolkii deganaa wax ka qabto, wax ku soo celiyo oo wax ka qabto. Maanta wax baahi oo isaga u haysaa ma jirto, laakiin baahida dadweynuhu ka jawaabaya. Dee isagoo shaqaynayo oo iskiinu shaqaysanaya waxtarkiisii la taabtay, isagoo inuu meel gaadhsiino hiil helayna, dee wuxuu soo celina waynu isla garanana.
Maadaama dadku markuu isku yimaado wuxuu wado isku warramo, caqbal baa jira. Waanu idin caqbalnay, arso maynu caqbalin, soo kaah maynu caqbalin. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wax kale imaan soo doonan, waxaan idiin soo doontay codka. Doorashaa la gelayaa. Doorashadu waa xuquuq uu qofku leeyahay. Waxaa loogu talagalay soo shantii sanaba doorasho ma galna hal mar. Qofka muwaadinka ahi inuu shantaas sano kula xisaabtamo ciddii uu doortay. Marka waxaad iga fili doontaan inaan insha Allah wixii tolku u ah muhiim, hadday noqoto horumar, caafimaad, waxbarasho, biyo, inaan ka shaqeeyo. Laakiin waa goorma? Waa haddaan helo taageeradiina. Maanta haddaan codkiina helo, waxay ii keenaysaa taasi in lay qiimeeyo, la waa nin tolkii wata. Kaah wuxuu ka shaqaynayaa dadka in la mideeyo. Bulshadeena waad ogtihiin maanta aad baa loo kala qaybsan yahay. Kaah waxaan ka shaqaynaa dadku inay mid noqdaan, bulsho mid ah ayaa waxna qabsata, waxna iska celisa. Soo codkiina diyaar lama tiidin? Codkiina Kaah inaad siisaan diyaar ma utihin, soo ma? Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxay wafdigani gaadheen deegaanka Gogeysaha Hoose oo ay kula hadleen shacbiga ku dhaqan.
Waxaan maanta u socdaa, waxaan doonayaa inaan siyaasadda idinku matalo. Siyaasadda uma soo gelayo inaan dhaqaale ka sameeyo. Lacag fiican baan qaadanayay, mushaar fiican oo igu filan waan qaadanayay, laakiin waxaan is iri dadka aad ka soo jeedo ee xaaladaha duruufaha nololeed ee u baahan in isbeddelka lagu sameeyo, adeegyada asaasiga in wax laga bedelo, inaad matalaad u samayso oo halkii wax lagu qaybsanayay intaad u fadhiisato dadka kale ee Somaliland ee kula midka ee aqoonta leh miiskaas wax lagu kala goosanaya aad fadhiisato, wax uga soo jarto. Idinka markaa maxaan idinku imi? Waxaan idinku imi inaan cod idin weydiisto. Maanta qof waliba kaadh buu haystaa, soo ma? Kaadhkaasi waa xuquuq aad leedahay. Xuquuqda aad leedahay waxaad ku dooranaysaa ciddaad doonaysa adu, cid ku matasha, cid aad la xisaabtanto. Waxaan diyaar u ahay anuu in layla xisaabtamo. Ururka Kaah oo aan ka socdo oo aan ka mid ahay mas'uuliyiintiisa, anaa degaankan u matalaa oo ugu sarreeya. Haddii aad ii codaysaan oo Kaah uu codad fiican ka helo degaamada ka soo jeedo, anigana sharaf bay noqonaysaa, nin degaankiisii wata oo dadkiisii la socdaan baan noqonaya.
Dee subaxaana ugu horraynayo ku ridaya. Dee sanduuqna wayna sheegi doonaa. Maanta waxay noo qarsho ma jira, computer iyo sanduuq baynu ku jirnaa. Madaxweynaha markaad codaysan codka labaad laydin yidhaa, dee codkaygu waa Kaah iyo lambar 6 baanu isku ognahay. Hadduu codkiinaasi soo baxo, dad isku duubanadaa haysta ammaantaa mid ka si fiicanna inaan helaan doonaya uu codkeennana dee sanduuqiina sheego. Dee dhaatadii baa lagu wadaya isagoo Hargeysa iska joogo, markaabay naga arki botor intaan kale, Maxamed Cali intaan kale, meel walba waxaan kale lagu helayaa. Intaasoo igumaydaan caawin, soo Mukhtaar maydaan siinin lambarka lixaad, soo iskuma ogin Kaah, soo iskuma ogin.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.